Adoo saa khamrna cabtid.
Saaxiibo, magaalada Axmed shiid waaye, shiid kamaa shiid kawada shiid waa neo. Dhalada khamri aniga lacag laguma filis, ma fahanti? Magaalada niyow ku wareer saaxiibo, meesha istaago qaaceda baxayo inaan marka aan iska cabo khamri inta kuraan saaxiibkayo.
Khamrada noloshaada dul fadhiyo ma iska daasi makuuroona gawraataa mustaqbalkaada.
Wedinka arkaya waa dumarkii Dhulbahanto oo magaalada Laascanood khamri sidaa ugu daldalay badhadhadhadhadhadhahaya. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn ka soo hadalno dumarkii Dhulbahanto oo magaaladii Laascanood khamriga kaga wada dhergay. Waxay sheegeen sababta ay khamriga ay u cabayaan inay tahay shiid ka jira magaaladii Laascanood. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood xaaladaa culus baa soo food saartay. Dumarkii Dhulbahanteen habeen iyo maalin waxay khamrigii saa iskugu daldalayaan magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood fusuq iyo fasahaadka ka socda malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbaanta daba xaaladii baa ku culus. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali maanta wuxuu ka ooyayaa magaaladii Laascanood markuu arkay dumarkii Dhulbaanto oo khamri sidaa iskugu daldalaya. Waxay idhahdeen Somaliland dabadeedba nolol maanaan arag. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay sheegay in ay shiid ay ku yihiin magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood haddaba nololi kama jirto. Shacabki waxay leeyihiin Somaliland waanu darsanay, wargaraadoo Somaliland nagu celiya. Fusuq iyo fasahaadka ka socda malayn maysa. War magaalada Laascanood markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen, yaa dumarku khamriga may cabi jirin. Imikana huwantiibaa wax iyo garaadadiiba waxaa dumarkii ku daldalayaan khamri bay ku daldalayaan magaaladii Laascanood. Rag iyo dumarba khamrigiiba saa la iskugu dhaaminaya. Dumarkii oo sidaa khamriga u cabaya dadadadacdaa haya ayadaydan idan weli aanaydan arkin. Magaalada Laascanoodta ka jirta malayn maysaan. Fusuq iyo fasahaad baa ka jira magaalada Laascanood. Waa meel xun oo quruntay oo bullaacada oo mukhbaarada oo habeen iyo maalin lagu bakleeyo weeyaan. Mata ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaan. Khamrigiibay dumarka isku daldalayaan. Ma waxay leeyihin waxaa noo geeya inaanu khamriga habeen iyo maalin aanu isku daldalno waa shiidnimo. Magaaladii Laascanood shiid baa ka jira. Horta waa la iscunayaaba. In yar waxaa laga cabsi qabaaba ayaamaha soo socda in garaadada Dhulbahanto lagu cunaba magaalada Laascanood, ay dadkani u cunaan cunto ahaanba. Shacabkii nolol daro ayaa soo food saartay. Dumarkii ayaa khamriga sidaa ugu cabeeyay magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaahantay iyo waashmaankii Dhulbaahantay ee lagu magacaabayay Firdhiye, Firdhiye ya waa la daawanaya. War dumarka wax miyaa laga qabto? Magaalada Laascanood habeen iyo maalin khamri baa soo gala. Waxaanu u soo galaa waa huwanta. Haweenkiina waa kuwaasaa loo siinaya dumarkii. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ka qabto waa kaas maqsinka ku yaala magaalada Laascanood ya ee afarta qof lagu soo afduubtay ee lagu xoreeyey xerooyinka ku yaala magaalada Laascanood waxaa laga qabto. Fusuqa iyo fasahaadkaasaa ka socda. Dhulbaanta ma wuxuu doonayay fusuqa iyo fasahaadka iyo inuu sidaa u baabao, sidaa u balanbalo? War ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkii way u darsadeen. Shacabkii Laascanood, war ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo darsaday. Fusuqa iyo fasahaadkaasaa ka socda magaalada Laascanood. Khamrigiibaa saa la iskugu daldalaya oo laysku siinaya. Meeshaasi ma waxay noqotay mukhbaarad? Markii Somaliland yidhahdeen war naga baxa, ma waxay doonayeen inay mukhbaaradan ay ku bedelaan? Baarar bay noqotay magaaladii Laascanood. Baarar caadiya ayay noqoto lagu bakleeyo lagu tunto. Garaadadii beesha Dhulbaantana habeen iyo maalin way daawanaya. Ma fusuqa, ma fusuqa? War magaalada Laascanood halkuu dabku kaga shidayay baa la idhahdaa. Show waa fusuqa iyo quranka iyo fasahaadkaa ka jira weeyaan meeshii. Yaa Somaliland dabadeedba dab may shidan. Shacabki waxay taageen ilaahow, ilaahow bixiyo badbaadi. Dumarki markay khamriga daldalaan yaa waxa dhaafaya xaarkiibaa dhaafaya, badhadhadhadaasay hayaan. Rag iyo dumar meeshii khamrigi baa lagu wada cabaya. Meeshii Laascanood hayd khamrigi baa lagu cabayaayo. Waxay noqotay meel lagu dhilaystay noqotay meeshii magaaladii Laascanood. Meel gudaafada oo qurana ayay noqotay. Ma waxay Dhulbaanta ay lahaayeen war Somaliland ilaahow naga saaru miya?
Wareerka Dhulbaanta la idhaahdo, Ilaahay mana dilaya, ismaamuli kari maayo, maamul la samaysan kari maayo, hoggaan la isku hayn kari maayo, dhaqanxumo iyo dhaqanbiisna dayn kari maayaan Dhulbaanta. Dhulbaanta inuu maamul samaysto, uu maamul noqdo, uu ismaamulo, wallaahi bay ka tahay. Huwantiibaa habeen iyo maalin doonaysa qasab inuu khamrigu ugu soo galo. Show ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbaa dadkan horta khamriga ka hortaagnaa. Magaaladii Laascanood khamriga wuxuu ka noqday sharciyan baa uu ka noqdayba. Habeen iyo maalin wuu soo galaa khamrigii. Cid alle iyo cid wax ka qaban karta oo haba yaraatee ma jirto. 14-ka garaadba iyo Firdhiyo marka macalaa lagu daraba way daawanayaan. Huwantu alle iyo sida alle iyo sida ay doonayso ayay magaaladii Laascanood ay ka yeelaysaa. War shacabka wadnahay farta ku hayaan. Shiid iyo waxaa ka jirta magaaladii Laascanood shalfad ma dhex taallo. Magaaladii Laascanood ahayd shalfad ma dhex taallo. Weydinka arkaya fusuqa iyo fasahaadka ka socda. Dumarkii ayaa khamrigii habeen iyo maalin laga dherginayaa oo lagu daldalaya oo la siinaya. Bal ka warrama, meesha ma nolol baa ka jirta? Nolol kama jirta magaalada Laascanood. Shacabku waxay taagan yihiinba, war nolol qurux badan iyo nolol ammaana waxaanu ugu dambeysay Somaliland baa nugu dambeysay. Waxaa iminka ay shacabka Laascanood ay taagan yihiin, "Ilaahow Somaliland noo soo celi, Ilaahayow Somaliland noo soo celi," bay taagan yihiin. War meeshii waxaan yarayn baa ka socdaa meesha. Waxaa la waxa soo socday iyo webiga iyo maa weyn. Waxaa la nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Soomaalidu horey ugu mahmaahday. War magaalada Laascanood waxaa ka soo socda malayn maysaan. Waxa soo socda iyo webiga iyo maa weyn, Soomaalidu way ku mahmaaday. Waxaa la yidhi yaah cuqubo, cuqubo meeshii lagu galo, yaa meeshii lagu galo cuqubo ayuunbay gurata. Magaalada Laascanood cuqubaa ku socota, cuqubo ayaa ka socota magaaladii Laascanood. Maantana waxaynu arkaynaa in dumarkii Dhulbahanto ay khamri ay ku daldalayaan magaaladii Laascanood, jihaduna ay ka luntay. Waa yaandaro. Dhulbaante ma wuxuu isku xoreynayay inuu dumarkana khamriga ku daldalo, iyaguna ay khamri habeen iyo maalin ay ku cabbaan? Dhulbaante ma taasuu isku xoreynayay? Dhulbaante ma nolol buu mooday in dumarkii khamri la siiyo oo lagaga dhergiyo magaalada Laascanood? Ma nolol buu mooday Dhulbaanta? Waa ayaan daro waxa maanta ka socda magaalada Laascanood. Horta malayn maysaan magaalada Laascanood waxaa ka socda, malayn maysaan. War sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood way ku noqon doonaan. In yar baa ka hadhay bacda doorashada, insha Allah waa lagu noqon doonaa ee magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka dumarka Dhulbahanta oo khamri ku cabaya magaaladii Laascanood oo saa u daldalaya, badhadhadhadhadhadhahaya ayaan idiin hayaa. Bilbilla calig, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Adoo saa khamri la cabtid.
Saaxiibo, magaalada Axmed shiid waaye, shiid kamaa shiid kawada shiid waa neo dhalada khamri. Aniga lacag iguma filiso, ma fahanti? Magaalada niyow ku wareer saaxiibo, meesha istaago qaaceda baxayo inaan marka aan iska cabo khamri inta kuraan saaxiibkayo.
Khamrada noloshaada dul fadhiyo ma iska daasid, makuuroona gawraataa mustaqbalkaada ku dheele.
Abo, shiid dadka maaragtay, khamriga shay wax walbaa cabaysaa. Annaga beesa ma haysano, meel ay aadna ma naqaano. Magaaladii shiid ka wada shiid kasii shiida marasaniyow.
Wedinka arkaya waa dumarkii Dhulbahanto oo magaalada Laascanood khamri sidaa ugu daldalay, badhadhadhadhadhadhahaya. War magaaladii Laascanood fusuqa iyo fasahaadka ka socda horta malayn maysa. Dhulbaanta ma wuxuu isku xoreynayay yaa uu lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha nooga baxeen magaalada Laascanood? Ma waxaas ahayd inay dumarkii khamriga ka ay ku daldalaan? Huwantu habeen iyo maalin khamrigii saasay iskugu shubaysaa, dumarkii sidaasay iskugu shubayaan. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, cuqubadii ugu weyneyd oo Dhulbaanto u ka galay waa kaa ku guranaya magaaladii Laascanood. Heer maanta waxaynu arkaynaa ama aynu soo gaarnay in dumarkii Dhulbaantay khamri ay ku cabaan magaalada Laascanood. Waa ayaan daro. Weliba waxay idhaahdeen waxaan khamriga u cabbaynaa waa shiid, shiid darteedna haya iyo musallif oo magaalada Laascanood xabadba aanay dhex oolin ayaa khamrigii noo geynaya. Waa dumarkii Dhulbaanto ayaa khamriga sidaa u wada cabaya. Waa ayaan daro weeyaan in dumarka khamri la siiyaana. Wallaahi waa wax fiican maaha. Magaalada Laascanood cuqubadii ay garaadada ay gurteen, shacabkii ay sida nabadgelyadaa ay nabadooda uga khalkhaliyeen.
Waa kuwa maanta helaya karaahidii iyo cuqubada ay gurteen 14-ka garaad ee Dhulbahanto, waa kuwaa helaya. Firdhiye isagoo waashmaana ayuu daawanaya dumarkii Dhulbahanto oo khamriga ku cabayay magaalada Laascanood. Sharci wax la idhaahdo oo ka jira magaalada Laascanood oo haba yaraatay horta ma jirto. Sharcigan aad sheegaysaanba waxa sameeya Firdhiye. Firdhiye ayaa waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali soo sameeyo ku maamulo Dhulbahanta. Magaaladii Laascanood waa taa, magaaladii Laascanood ahayd waa taa. Haddii wax laga qabanayo, markii la waayey ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, futadaa la kala qaaday, fadharaqdaasaa la geeyey, khamrigii baa laga dhigay free. Dhulbahanta khamrigii uu u baahi qabay free buu ka dhigtay. Dhulbahanta marka horeba yaa wuxuu ahaa dad khamri wada doon ah, khamrigiina imka free baabay ku heleenba. Huwanta waxaa la sheegay in habeen iyo maalin khamrigu ugu badan usoo galo magaalada Laascanood. Waa la garanaya dadka khamriga soo gelaya magaalada Laascanood. In dumarkii Dhulbaantay khamri la siiyana waa ayaandara weeyaan. Waar horta haweenka ha laga daayo khamriga la siinayo. Haweenka khamriga lagu siinayo magaalada Laascanood ha laga daayo. 14-ka garaad ee Dhulbaantay khamrigan ay dumarku ay cabayaan, ay ku cabayaan magaalada Laascanood, sharciga ha ka soo saar. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.